Dowladda Qatar ayaa bilaabaysa dhismaha deegaanka dekeda Hobyo kadib safar uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dalka Qatar. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa siyanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashruucii dhowaan dowladda Qatar ay ku ballan qaaday in lagu dhiso dekedda Hobyo ee gobolka Muduga. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar ku adkeeyey in si dhaqsiyaha loo bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha dowladda Qatar ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Muduga. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in wasiirka dekedaha uu ra-iisul wasaare Kheyre ka ballanqaaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonaan dhisidda dekedda si ay uga faa'iidaystaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wada waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaas leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigii madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bishii Janaayo ee sanadkan dhagax dhigay dhisidda mashruuca dekedda Hobyo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.